Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankan Jarmalka, Mune Maxamed Saleebaan. In Muna, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. In ogoran waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal inaan tafaasiil naga siisid muddadii aad guddoomiyahayd jaaliyadda Somaliland, waxyaabihii kuu qabsoomay aad leedahay way ku qabsoomeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Cinte, walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Xilka imika waxaan hayay sanad iyo 9 bilood, sanad iyo 8 bilood. Waqtigu waa iska gebagebo. 2 sannadood ayaa sharciga jaaliyadda noo qodobaysan uu ku dhan yahay. Waxyaabihii aan soo qabtay ama waxqabadkii jaaliyadda waxaa ah ugu horeeyey 18-kii May oo aan ku dhigay magaalada Kassel, xafladaasi oo ay fanaaniin waaweyn oo reer Somalilandna kasoo qayb qaadeen, Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, Saciid Hargeysaawi, Asad Qarni. Fanaaniinta ayaa halkaa ku dhammayd. Xafladaasaa ugu horeysay waxqabad aan uga qabto jaaliyadda.
Muna, marka koowaad waxaa very excited baan ahay oo hambalyadeedii waan dedejinayaa, waan u hambalyaynayaa marka koowaad inan yar oo dhalinyaro ah oo very active ah oo haddana maanta halkaa taagan. Waxay ay qaban lahayd durba way muujisay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baraya adigana inuu Ilaahay xilka kuu fudaydiyo, idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwii la shaqeeya ayaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa.
Waxaa ku xigtay 26-ka Juun oo aan ku xusay magaalada Bonn. Maalinta waxaan kusoo daweeyey magaaladan dhiganahay, jaaliyadda halkay ku asaasan tahay iyo fadhigeeda tahay ayaan dadka shacabweynaha reer Somaliland ee Jarmal ku sugan ayaan halkaa uga shaacinayay in fadhigeeda Jarmal Bonn tahay. 26-ka Juun hore loogama xusin, taasaa ku xigtay. Cabdirashiid oo waxaa jirtay iyaduna intaanan xilka qaadin waxaan la shaqayn jiray boliiska Jarmalka oo aan turjumaan ka ahaa. Shaqadaasina igu dalisay inaan jaaliyad hogaamin karo, sababtoo ah waxaan arkay reer Somaliland oo Jarmal inala joogo oo aada u dhibaataysan, qaar xanuunsan yihiin, qaar jeelasha ku jira. Waxaa markaa aan gartay inaan dadka caawiyo, darale u caawiyo, walaaltinimo lagu caawiyo. Taasaa ku xigtay oo iguba dalisay inaan noqon karo ama aan hogaamin karo jaaliyad siaan dadkayga u caawiyo, maadaama ahay qof halkan ku dhashay oo kusoo koray, Jarmalkana aan maanta cidiga badinayn. Waxaan gartay inaan dadka caawiyo. Waxqabadkayga, walaalo, horta kuma soo koobi karo hal qodob ama laba qodob. Jaaliyadda xaqiiqatan in badan ayaan la soo qaadan kufayey, khilaafaad badanna waan la kulmay, waxyaaba badanna wanaagsanna waan la kulmay, waxyaaba badanna aan wanaagsanayn ayaana la kulmay.
Waan gaari doonaa khilaafaadka jira jaaliyadda, waan soo noqon doonaa. Inta badan waxaa jira wafdiye reer Somaliland oo yimaada waddanka Jarmalka, in mas-uuliyiin xukuumadda ka socda amba xisbiyada ka socda oo waddanka yimaada. In jaaliyad ahaan ma la taaban kara waxaad u qabateen amba soo dhawaan u samayseen intii aad guddoomiyaha jaaliyadda ahayd?
Cabdirashiidoo walaala, waa su-aal aad u wanaagsan. Haa, wax qabadkayga ku jirtaa. Waxaan jaaliyaddu ay la kulantay Sebtembar waxaa ka yimi wadankii wafdi aada u ballaaran uu hogaaminayay, islamarkaana ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Cabdi Cusmaan, Dr Shimbiin. Wuu la socday Axmed Abakor, dejiyadii Cabdirashiid Ibraahim. November waxaa ku xigtay inay timaado wasiiradii Hinda Jaamaca Gani. Waxaan soo daweynay islamarkaana loo soo magacaabay safiirka cusub Mustafe, safiir Mustafe, oo aan magaaladiisa xaflad soo dhaweyna Ugu qabanay dhalinyaro badanoo naga xidhan oo aan u turjumayay oo xanuunsanaya oo aan maalintaaba gartay inaan dadka daralle ugu caawiyo ayaa jirtay. Waxaa jirtay iyaduna jaaliyaddu waxay bilowday inay gobolada xiriir la yeelato. Bayer baa ugu horeysay aanu xiriir la yeelano oo maanta jaaliyadda xubnin ka mida reer Bayer yihiin. Waxa aan arkay amaba aan la kulmay oo intaa Boon nagu timi wafdiyo aada u badan oonaan soo koobi karin. Golaha gurtidaa nagu yimi, golaha wakiilada nagu yimi, Faadimo Siciid ayaa nagu timi, wasiirkii beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nagu yimi, Axmed Muumin Seed ayaa Jarmal nagu yimi. Waxaan maanta odhan karaa horta jaaliyaddu xidhiidh aada u wanaagsan ayay la yeelatay xukuumadda Somaliland.
Waa tahay Muuna, waxaa jira muddadaad xilka haysay, xilka jaaliyadda Somaliland, khilaaf ballaadhan ba kaa hor yimid. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey dumara ee qabtay jaaliyadda Somaliland. Khilaafyada soo noqnoqonaya dhinaca jaaliyadda Somaliland kaaga imanaya maxay yihiin?
Horta walaalo, waxa weeyaan meeshii waa jirtaa khilaafaad aada u badan, khilaaf aad u badan Jarmal way ka jirtaa. Anigu ma oran karo intaas iyo intaas ayaa u sababa, laakiin anigu waxaan arkay meeshii gacanta waxaa ku haystaa rag, raggiina dumarka wax uma ogla. Khilaafka ugu horeeya halka ka dhacay waa halkaa. Kii ila ficitamayey, kii i dhagaaliyey, kii i xaasidayey, intaba rag buu ahaa. Anigu calan gaara maanta ma lihi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaan maanta jaaliyad ay leedahay oo Jarmalka fadhigeeda yahay ayaan hogaamiya. Nimankaa waxaan tijaabiyey inaan iyaguna soo daweysto, sababtaa anigu waxaan u arkaa inay walaalahay yihiin iyagu, laakiin ayaan daro waxay igu dhacday inay khalad ka fahmeen oo intaa aad iyo aad ila meereysteen. Waxay ila meereysteenba waxaan ilaa hadda alxamdulilah ku guulaystay inaan weli jaaliyadda hogaamiyo. Khilaafkaasoo jira weli wuu jiraa. Anigu waxaan aaminsanahay Muna ahaan jaaliyaduhu waa lafdabarta safaaradda. Hadday safaarad wanaagsan jirto ama safiir wanaagsan Jarmalka uu ka jiro, jaaliyaduhu way hagaagi lahayn. Safiirka Somaliland u fadhiya jaaliyad hadduu maanta raaco oo beritana ka kala raaco, maaha imaka kama hadlayo safiirkan imika cusub. Khilaafku wuxuu jiray safiirkii hore isagoo joogayba. Badanaa waxaa la isku qabsan jiray 18-ka May xaflado ay jireen. Marka anigu waxaan aaminsanahay safaaradda hadday Jarmalka asaasan tahay hagaagsaneed, jaaliyaduhuna ay yihiin lafdabarta safaaradda, inay jaaliyadaasi hagaagi lahayd, khilaafkaasna soo afjari lahaa. Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay, ugu dambeyntii baan soo gaarnay. Waxaa jira guddoomiye dhowaan safiirka Somaliland waddanka Jar u fadhiya waxa uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii jaaliyadaha Somaliland oo adigu garab ka mid aad ahaydeen jaaliyadda khilaafku ka taagnaa. In khilaafkii jiray idinkiyo lagu haystay xilka guddoominimada ma la soo afjarin mise weli ma soo afjarin?
May, lama soo afjarin. Goobjoog maan ahayn, lama soo afjarin ilaa hadda. Berina waan hogaaminayaa, maantana waan hogaaminayaa. Maanta anaa meesha guddoomiye ka ah oo qol madow laygama dooran. Shacabweynaha reer Somaliland ee Jarmal ku sugan ayaa doortay. Khilaafku lama soo afjarin. Waxaan se jeclaysan lahaa in lasoo afjaro, sababtoo ah anigu qof dumaraan ahay. Qofka dumarkana waa walaasha, waa hooyada, way kuu dhaxdaa, way kula dhalatay. Marka in hoos laysii eega ayaa habboonaan lahayd. Taasi se ayaan daro may dhicin walaalo. Khilaafkana lama soo afjarin, wuu jiraa.
Waa tahay Muna gudoomiye, ugu dambeyntii maxaad shacabka Somaliland ku dhaqan waddanka Jarmalka, gaar ahaan dhalinyarada, u soo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta waxaan u soo jeedeynayaa midnimada Somaliland in la ilaaliyo, khilaafka in lasoo afjaro. Wakhtigayga kole waa gabagabo, walaalo. Sharciga ayaa jaaliyadda ayaa ku qodobaysan in 2 sannadood la hogaamiyo jaaliyad. Maanta qof kalaa imaan karaa, berina qof kalaa imaan karaa. Marka waxaan anigu ra'yi ahaan ama fikrad ahaan jeclaysan lahaa in midnimada Somaliland la ilaaliyo. Maanta qurbaan joognaa, waxaa jira dad badan oo inaga xanuunsanaya, jeelasha ku jira, cidi aan u hadlin jira, caruuraha laga qaatay jira, cidna uma hadasho, cidima odooto. Maanta waxaa laysku haystaa xaflad 18-ka May ah ama anaa guddoomiyaha iyada ah, isaga ah, intaa unbaa laysku haystaa. Intaana waxaan rajaynayaa in lasoo afjaro. Weliba xukuumadda Somaliland ayaan intaa ka codsanayaa in intaa lasoo afjaro si degdeg ah.
Waa tahay daawada, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, Mune Maxamed Saleebaan. Waa anigoo Cabdirashiid Canta iyo filaqaadistii Mustafa Future. Dhammaantiin waxaan idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo.
Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan, la dhaawaco nabadayada. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtan qubaa annaa naga dhashay.